Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 21-ka bisha Abriil sanada 2025-ka oo waafaqsan 23-ka bisha Shawaal sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dagaalka Gaza ee u dhexeeya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israel ayaa galay marxalad cusub oo ah in masaafo eber ah la isku helo, howlgallo dabin iyo gaadmo isugu jira oo ay bilaabeen dagaalyahanada reer Gaza. Warbaahinta Israel waxa ay xaqiijisay in garabka hubaysan ee Xamaas ay qorteen 30,000 oo dagaalyahano cusub ah, halka militariga Israel uu dagaalka u diray askarta aan dhammaysan tababarka, taasi oo ay ugu wacan tahay ciidan yari. Waxaa intaasi dheer in Israel ay isku khilaafsan tahay in dagaalka lasii wado. Banaanbaxyo iyo baaqyo dagaaldiid ah ayaa soo taraya ama soo baxaya. Haddaba, iyada oo xaaladahani ay jiraan, ayaa khabiiro dhanka militariga ah waxay si cajiib ah uga hadleen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta ah, iyaga oo ku sifeeyey halyeynimo. Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu haynaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah warbaahinta Israel oo tabinaysa dhacdo culus oo dhanka amniga ah oo ka dhacday Gaza, taasi oo loo fasirtay weerar halis ah oo ciidankooda lala eegtay. Waan idiin soo gudbin doonaa warkan ee marka uu soo baxo. Mucaaradka Israel oo ka qayliyey in ciidamo aan tababar dhammaystirnayn haysta loo diro dagaalka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo ay sii socdaan duqeymaha Israel ay wado. Iiraan oo si cad u sheegtay in inkastoo wadahadal ay kula jirto Maraykanka, haddana ay diyaar u tahay wax kasta oo yimaada, xitaa dagaal. Xuutiyiinta Yemen oo si ba'an uga digay weerar dhulka ah oo Maraykanku uu abaabulayo inuu soo qaado. Shiinaha oo isha si xoogan uga haya dholotus ciidan oo Maraykanka iyo Filibiin ay wadajir u bilaabeen, iyadoo xiisada Filibiin kala dhaxaysa Shiinaha ay cirka ku shareeran tahay. Ruushka oo dib u bilaabay weerarada ka dhanka ah Ukraine kadib markii xabajoojintii ciidda Easterka ay dhammaatay. Tobanaan Yahuudda mayalka adag ah oo mar kale xadgudub u geystay masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya ha inoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawliid.
Mahadsanida Nimco. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wadahadallada la xiriira nuclearka Iiraan ee u socda Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba, iyadoo lagu ballansan yahay wareeg saddexaad oo wadahadalladaasi ayaa saacadihii lasoo dhaafay Iiraan waxay muujisay in inkastoo diyaar u tahay heshiis in la gaaro, haddana inaysan meesha ka saarayn inay diyaar u tahay arrin kasta oo timaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Araaqji, ayaa farta ku fiiqay in wareeg kale oo wadahadallaha ay ka dhici doonaan dalkaasi Cumaan, halkaasi oo ku kulmi doonaan wakiilo ka socda Maraykanka iyo Iiraan, kadib laba wareeg oo hore oo ka dhacay magaalooyinka Rooma iyo Masqad. Tehraan waxay ku celisay sida uga go'an tahay waddada dhanka diblomaasiyadda. Cabaas Araqji oo hogaaminaya wafdiga dalkiisa ee wadaxaajoodka la leh Maraykanka ayaa adkeeyey in waddada dhanka diblomaasiyadda ay weli furan tahay, inkastoo Tehraan ay diyaar u tahay dhammaan ikhtiyaaraadka imaan kara.
Waraysi uu siiyey telefishinka Russia Today ee Ruushka laga leeyahay, Cabaas waxa uu ku sheegay in Tehraan ay horey u muujisay in aysan marnaba jilicsanayn marka la adeegsado luuqadda xoogga iyo cadaadiska, balse ay taa beddelkeeda ay ka hor imaanayso hanjabaadaha. Maraykanku waxa uu mar kale isku dayay in uu tijaabiyo go'aankeena iyo rabitaankeena, balse waxaan filayaa in ay natiijada tallaabadaasi indhahooda ku arkeen, ayuu yiri Araqji. Waxa uu intaasi raaciyey in xukuumadda cusub ee Maraykanka ay weli hirgelisay siyaasadda cadaadiska ugu badan, iyadoo hanjabaadaha military qaab cusub ay yeesheen, xitaa ciidamadii Maraykanka ay dib isugu habeeyeen dhanka militariga ee dalkeena ku hareereysan. Hase ahaatee, Iiraan ma aysan la bilaabin mid ka mid ah mowqifyadeeda, ma aysan ka laabanin mid ka mid ah mowqifyadeeda ku dhisan cadaaladda. Waxa uu meesha ka saaray gebi ahaanba suurtagalnimada ah in hanjabaadahaasi dhab ahaan loo fulin doono, isaga oo xusay in dunida iyo Maraykanku ay hadda garanayaan in Iiraan ay si isdaba joog ah u horumarinayso awoodaheeda dhanka difaaca.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Araaqji, waxaa la filayaa in Sabtida soo socota magaalada Camaan uu kula kulmo, waa waddankaasi Cumaan, uu kula kulmo wakiilka Maraykanka Steve Witkoff, iyagoo ambaqaadi doona wareegga saddexaad ee wadahadallada dadban, sida horey loo shaaciyey, kadib wadahadallo labada dhinac ay ku tilmaameen kuwa togan. Horantii bishii Maaj aynu ka soo gudubnay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa warqad u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, isagoo ugu baaqay in la galo heshiis dhanka nuclearka, islamarkaasna wuxuu u qabtay 2 bilood Teheraan inay kaga soo jawaabto dalabaadkiisa. Maamulka Iiraan waxay ugu dambayn bisha Maaj kaga jawaabeen warqadaasi, iyagoo muujiyey inay diyaar u yihiin wadahadal, inkastoo Washington ay ku hanjabtay ikhtiyaaraadka dagaal toos ah oo lala galo Iiraan haddii ay diido wadahadal.
Haatanna dagaalka Ukraine iyo Ruushka aynu u weecanno. Ruushka ayaa subaxnimadii hore ee maanta oo Isniin ah waxa uu dib u bilaabay weeraro culus oo gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday, kuwaasi oo uu ku qaaday gudaha Ukraine, wax yar uun kadib markii ay dhammaatay xabajoojintii halka maalin ahayd ee dabaaldega ciidda Easterka ee Masiixiyiinta, taasi oo horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Siiriga digniinta ka bixiya gantaalada cirka ayaa laga maqlay guud ahaan magaalada Kiev iyo gobollo badan oo ku yaala bariga dalka, iyada oo saraakiisha Ukraine ay sheegeen in weerarada cusub ee lagu beegsaday kaabayaasha rayidka. Labada dhinacba, Kiev iyo Moscow, waxay midba midka kale ku eedeysay jebinta xabajoojintii kaabneed. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Ruushka ku eedeeyey in uu qaaday boqolaal weerar oo hubiyaal ah maalintii dabaaldega ciidda Easterka, isaga oo sheegay in xabajoojintu ahayd muuqaal ee aan dhab ahayn oo afka abaarkiisa ah. Ciidanka Ruushka waxay isku dayeen inay muujiyaan in xabajoojin jirto, balse waxa ay sii wadeen inay duqeeyaan dhulkayaga, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky.
Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka ayaa sheegtay in Ukraine ay jebisay xabajoojinta in ka badan 1000 goor, oo ay ku jiraan weeraro loo adeegsaday diyaaradaha droonka iyo madaafiic, kuwaasi oo ka dhacay meelo u dhow xuduudaha labada dal. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyay dalkaasi Ruushka ayaa xaqiijiyey in aan la kordhin doonin xabajoojintii jirtay maalintii Easterka marka ay soo dhammaato, taasi oo ku ekayd xalay. Inkastoo ay ahayd mid kooban xabajoojintani, haddana waxay dhalisay rajo yar oo ahaa in dagaalka lagu yareeyo xilliga ciidda Orthodoxiska. Kadib dibubilaabidda dagaalka, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski ayaa soo jeediyey in la sameeyo xabajoojin cusub oo 30 maalmood ah oo ku aadan weerarada lagu beegsanayo bartilmaameedka rayidka, waxaana ugu baaqay beesha caalamka inay taageeraan hindise bini'aadtinimo oo lagu yaraynayo silaca iyo saxariirta haysta shacabka Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa muujisay taageera u hayso dhabaha rasaas joojin wakhti dheer lagu gaari karo, iyadoo sidoo kalena ka digtay in labada dhinac haddii aan horumar laga samayn wadahadallada ay suurtagal tahay in Washington dib u qiimayn iyo dib u eegis ay ku samayso kaalinteeda ku aadan wadahadallada mustaqbalka. Dagaalka ayaa dib u qarxay, waxaana arrintanasi ay muujinaysaa inay adagtahay in la helo xabajoojin waarta, iyadoo dagaalkuna uu galay sanadkii saddexaad, islamarkaasna aysan muuqan xal rasmi ah oo dagaalka lagu soo afjarayo.
Waa hagaag, markana aynu u jaleecno dhanka Aasiya. Maraykanka iyo Filibiin ayaa maanta si rasmi ah waxay u bilaabeen dhoolatuskooda sanadlaha ah ee militariga, kaasi oo ka dhacaya badda lagu muransan yahay ee koonfurta Shiinaha, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha kala dhexeeya Beijing.
Dhoolatuska oo loo yaqaano Balikatan 25, oo macnaheedu yahay garab ilaa garab, ayaa socon doona 3 toddobaad laga bilaabo 21-ka bisha Abril oo maanta ah ilaa 9-ka bisha soo aadan ee May, waxaana uu ka dhacayaa gacanka Luzon oo ah biyo mareen muhiim ah oo u dhexeeya jasiiradda Luzon iyo Philippine iyo sidoo kale Taiwan. In ka badan 16,000 oo askari oo ka kala socda labada dal ayaa ka qayb galaya tababarkan, sida ay warisay wakaalada wararka ee Philippine. Dhoolatuskan waxaa qayb ka ah tababar lagu sameynayo isdhexgalka difaaca cirka iyo gantaalada, waxaana la filayaa in madaxweynaha Philippine Ferdinand Marcos uu goobjoog ka noqdo dhacdadan.
Dhinaca kale, ciidamada badda ee Maraykanka ayaa markii ugu horreysay adeegsanaya gantaalada dagaalka badda ee loo yaqaan NSM oo gaari kara masaafo ilaa iyo 185 kilomitir. Gantaaladan ayaa la geeyey goob istaraatiiji ah oo loo yaqaan aagga saxmadda, oo ah biyomareen muhiim ah oo ku yaal inta u dhaxaysa Taiwan iyo Philippine. General James Galain oo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka ayaa tilmaamay in keliya muhiimadoodu ay tahay ilaalinta heshiiska difaaca ee wadajirka ah, isagoo yidhi: "Waxaan muujin doonaa oo keliya inaynu diyaar u nahay ilaalinta heshiiska difaaca wadajirka ah ee jiray tan iyo sanadkii 1951-kii, balse sidoo kale waxaynu muujinaynaa inaynu haysanno awood lama taabtaan ah oo aan ku difaacno heshiiskaasi." Major General Francisco Lorenzo oo ka tirsan ciidamada Philippine ayaa isna xusay in dhoolatusyadan ay kor u qaadi doonaan awoodda dalkaasi ee wax ka qabashada caqabadaha amni ee casriga. Dowladaha Australia iyo Jaban ayaa iyaguna diray ciidan yar oo ka qaybgalaya dhoolatuskan, iyagoo muujinaya iskaashi ballaaran oo ka dhan ah la dagaalanka khataraha ka imaan kara amaba ku soo wajahan xasilooni darrada ka aloosan gobolka Asia Pacific. Hagaag, bal haatan aynu eegno warar degdeg ah oo haatan soo dhacaya. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa goor dhaweyto waxa uu qabtay shir jaraa'id oo kaga hadlayo howlgallo military oo ay fuliyeen. Waxa uu sheegay inay qaadeen weeraro diyaaradaha daroonka loo adeegsaday iyo weliba gantaallo. Waxa uu sheegay in sideed diyaaradaha daroonka ah iyo shan gantaal ay ku weerareen laba aag oo muhiim ah oo xasaasiya oo ku yaalla gudaha Israa'iil iyo laba ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta waxa uu ku sheegay in weerarka koowaad lagu beegsaday saldhig military oo ku yaalla agagaarka Ashkelon, waa magaalada Casqalaan, iyo mid kale oo diyaarad daroonka oo lagu beegsaday magaalada Talaabiib. Waxaa kaloo uu sheegay in diyaarad daroon ah oo nooceeda uu yahay Samaad 1 ay ku weerareen dekedda Umm Rashrash oo Israa'iil u taqaan Ilaat ee dhacda Badda Cas. Waxaa kaloo uu tilmaamay in laba markab oo ah kuwa dagaalka diyaaradaha dagaalkana xambaara ee Maraykanku uu leeyahay oo ku sugan Badda Cas ay weerareen, iyadoo wararkuna tani ay ku darayaan in tani ay ku soo aadayso iyadoo Maraykanku xalay duqeymo culus oo ka geystay waddankaasi Yemen. Warkan wixii ku soo kordha barnaamijka wararka caawa iyo barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Waa tahay. Markana Xuutiyiinta Yemen ayaa si ba'an uga digay weerar dhanka dhulka ah oo uu Maraykanku abaabulayo inuu ku qaado. Wararkii ugu dambeeyay ee amuurtaasi waxaa eegaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in Mareykanku uu diyaarinayo duulaan ballaaran oo militari oo ka dhan ah Yemen, iyagoo ka digay tallaabadaasi, waxayna ku sheegeen inay halis gelinayso xaaladda guud ee dalka. Arrintan waxaa lagu sheegay hadal uu jeediyey Jamaal Caamir, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Xuutiyiinta oo aan caalamku aqoonsanayn, intii lagu guda jiray kulan uu kula yeeshay magaalada Sanca Maria Yamashoti oo ah madaxa ku-meel gaarka ah ee howlgalka Qaramada Midoobay ee taageerada heshiiska Xudeyda ee magaciisa loo soo gaabiyey UNMHA, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee kooxdaasi ee la yiraahdo Saba. Wasiir Caamir ayaa yiri: bartilmaameedsiga dekadda saliidda ee Ras Ciisa oo ku taala gobolka Xudeyda ee galbeedka Yemen iyo duqeymaha shaqaalaha caafimaadka waa dembiyo dagaal oo dhammaystiran oo loo baahan yahay in la baaro. Waxa uu intaasi ku daray: duqeymaha cirka ee Mareykanka, gaar ahaan kuwa ka dhacaya aagagga xeebaha iyo meelaha kala go'a, waxay muujinayaan in gardarada Mareykanku ay raacsan tahay siyaasad dhulgub ah si uu ugu ogolaado ama uu ugu gogol xaaro duulaan dhulka ah. Waxa uu sidoo kale yiri: waxaan fariin u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres si xaaladda aysan faraha uga bixin dhammaan dhinacyada. Ilaa iyo hadda Mareykanku kama uusan bixinin wax war rasmi ah hadalka Jamaal Caamir. Habeenkii Khamiista, Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa duqeyn ka fuliyey dekedda Raas Ciisa oo ku taala gobolka Xudeyda, halkaas oo ay ku dhinteen 80 qofood, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay 150 kale, kuwaas oo ahaa shaqaalaha dekedda iyo shaqaalaha gurmadka caafimaadka, sida uu xaqiijiyey wasiirka caafimaadka ee dowladda Xuutiyiinta ee aan caalamku aqoonsanayn. Mareykanku waxa uu sheegay inuu burburiyey keydka shidaalka ee dekedda Raas Ciisa oo ay maamulayeen Xuutiyiinta si uu u wiiqo awoodooda dhaqaale ee kooxdaas. Laga soo bilaabo 15-kii Maarso, boqolaal duqeymo ah oo Mareykanku uu ka fuliyey Yemen ayaa sababay geerida in ka badan 205 qof oo rayid ah iyo dhaawaca 406 qof oo kale. Badankoodna waxay yihiin caruur iyo haween, sida lagu sheegay tirakoob rasmi ah oo ay bixisay kooxda Xuutiyiinta, mana ku jiraan tirakoobkaasi khasaaraha gaaray ciidanka Xuutiyiinta. Duqeymahaasi waxay bilowdeen kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu militariga dalkiisa ku amray inay qaadaan weerar militari oo ka dhan ah kooxda Xuutiyiinta, isagoo ugu hanjabay inuu dhammaan tirtiri doono kooxdaas. Balse Xuutiyiintu ma aysan joojinin weeraradooda, waxay weli qaadayaan weeraro ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil iyo sidoo kale maraakiibta ku socota, taas oo ay sheegeen inay uga argudayaan weerarka Israa'iil ee dib u bilowday 18-kii Maarso ee ka dhanka ah shacabka Gaza. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Mahadsanid Yaxye. Waa tahay daawadayaal, waxaa noogu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqeynta waan idinkugu hayno warbixin xasaasi ah oo ku aadan muuqaalada howlgallada guutada Qasaam iyo qodobo kale, balse haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacaddii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacaddii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacaddii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacaddii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacaddii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacaddii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacaddii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wararka ku saabsan dhacdada weyn ee dhanka ammaanka ee ciidanka Israa'iil ay ka hadlayaan ee ka dhacday Marinka Gaza waa inoo soo socotaa warbixintaasi, laakiin gudaha Israa'iil aynu eegno. Xalay wararkayaga waxaan idinkugu soo gudbinay ilaa iyo saaka in militariga Israa'iil ciidamo aan tababarnayn inay u direen Marinka Gaza, kuwaasi oo la sheegayo inaysan dhammaysan tababar. Waxaana lagu soo warramaya taas inay ugu wacan tahay ciidanka Israa'iil oo aan hayn ciidamo ku filan oo dagaalka ka qayb qaata. Haddaba arrintan waxaa ka falceliyey mucaaradka. Yair Golan oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si adag arrintan uga hor yimid, waxaana uu sheegay in xukuumadda Netanyahu ay ogolaatay in dhalinyaro aan si buuxda u tababarnayn loo diro Gaza, sababtoo ah buu yidhi ciidamo ku filan dagaalka oo ka qayb qaatay inaynay jirin. Isagoo ka hadlaya arrintan wuxuu yidhi culayska saaran ciidanka kaydka waa mid aan la qiyaasi karin. Waxaan intaasi uu ku daray dadweynaha aynu u adeegayno mar walba waxay la kulmayaan Khasaaraha ay sababayso xukuumaddan aan mas-uuliyadda iyo xishoodka lahayn. Waa wakhtigii qof waliba uu qaadi lahaa kana qaadi lahaa qofka kale culayska.
Isla wararka Israel, qiyaastii 56% shacabka Israa'iiliyiinta ah ayaa taageersan heshiis ogolaanaya in dhammaan dadka gacanta ugu jira Xamaas lasoo sii daayo haddii dagaalka Gaza lagu joojiyo, xitaa iyo haddii maxaabiista Falastiiniyiinta ah lasii daayo. Sidaasi waxaa lagu sheegay ra'yi ururin cusub oo uu baahiyey telefishinka Kan ee Israel laga leeyahay. Sida sahanku uu sheegay, 22% shacabka Israa'iiliyiinta ah ayaa kasoo horjeeda in la gaaro heshiis noocaas ah.
Waa hagaag. Xagga Gaza aynu eegno. Israa'iil weli waxay sii wadaa duqeymaha iyo weerarada. Maanta waa maalintii 35aad tan iyo markii dib Netanyahu dagaalka uu u bilaabay. Haddaba wasaaradda caafimaadka Maraykanka Gaza ayaa gordhowta bayaan ay soo saartay oo telefishinka Aljazeera laga sii daayey. Waxaa la sheegay in 24-ka saaci lasoo dhaafay 39 Falastiiniin ah lagu dilay duqeymaha, halka lagu dhaawacay 62 kale, iyadoo wararkuna ay sheegayaan duqeymo kale xilligan inay socdaan. Dhanka magaalada Qudus ee la haysto, mar kale Yuhuudda mayalka adag ayaa xadgudub ku sameeyey masaajidkaasi. 114 Yuhuudda la dejiyey deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ayaa galay xayndaabka Masjidka Al Aqsa, waxaana lagu soo warramayaa inay ilaalo ka hayeen ciidanka Israa'iil. Arrintan Falastiiniyiinta ayaa aad u cambaaraynaysa. Waa hagaag. Intaynu barnaamijka ku jirnay, warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dhanka Israa'iil, waxaana wararkan ay la xiriiraan dhacdo culus oo la sheegayo in ciidankooda ay ku qabsatay Maraykanka Gaza. Weli warbaahinta arrintan waxaa ka saaran xayndaab amaba dabool ayaa laga saaray inay baahiso warkan. Dhacdooyinkan oo kale markay dhacaan, ciidanka Israa'iil waxay uga macno tahay in weerar culus lagu qaaday. Laakiin isla wararkan intaynu ku jirnay, waxaa haatan soo baxaya warka ku aadan in la sheegayo xadka Israa'iil iyo Masar in ay ka dhacday israsaasayn. Lama sheegin ilaa hadda khasaaraha ka dhashay, sida ay sheegayso hay-adda warbaahinta Israa'iil ee magaceeda loo soo gaabiyo IBC. Habeennimadii xalay sidan oo kale ayaa xadka weerar uga dhacay. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma sheegin waxa dhacay. Waa tahay, warka hadda soo kordhay waxa uu sheegayaa in koonfurta Marinka Gaza laga soo warinayo dhowr qof in waxyeella ay soo gaartay, isbitaaladan loo qaaday. Waa dhanka Israa'iil. Ilaa iyo hadda warkan waa war isu soo taraya. Intaynu barnaamijka ku jirna, haddii wax ka soo kordhaanna waynu arki doonaa. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxa ay ka warramaysaa, gaar ahaan telefishinka la yidhaha Kanaal 7, in laba haween ah oo ku dhaawacmay howlgal gaadmo ah oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka geysteen aagga Beytxanuun in la sheegay lugaha in laga jaray, kadib markii dhaawacooda la sheegay inaan waxba laga qaban karin dhaawaca lugaha ka soo gaaray. Wararkan oo idil waa warar haatan soo dhacaya. Waxay ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oona alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, kuwa militariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kale oo ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dagaalka Gaza ee u dhexeeya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israel ayaa waxa uu galay marxalad cusub oo ah in masaafo eber ah laysku helo howlgallo dabin iyo gaadmo isugu jira oo ay bilaabeen dagaalyahanada reer Gaza. Warbaahinta Israel waxa ay xaqiijisay in garabka hubaysan ee Xamaas ay qorteen ilaa 30,000 oo dagaalyahano cusub ah, halka militariga Israel uu dagaalka u diray askarta aan dhammaysan tababarka, kuwaasi oo ay si wacan. Warbaahinta Israel waxa ay xaqiijisay in garabka hubaysan ee Xamaas ay qorteen 30,000 oo dagaalyahano cusub ah, halka militariga Israelna uu dagaalka u diray askarta aan dhammaysan tababarka, taasi oo ay ugu wacan tahay ciidan yari baahsan oo jirta. Waxaa intaasi dheer in Israel ay isku khilaafsan tahay in dagaalka lasii wado. Banaanbaxyo iyo baaqyo dagaal diid ah ayaa iska soo dabadhacaya. Haddaba iyadoo ay xaaladahan jiraan ayaa khabiro dhanka militariga ah waxay si cajiib ah uga hadleen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta ah, iyaga oo ku sifeeyey howlgalladaasi kuwa halyeynimo ah.
Inta aanan u gelin falanqaynta khubarada, haddaba aan su-aalo ka weydiiyo Mawliid Xaaji Cabdi muuqaaladii ugu dambeeyey ee ay soo bandhigtay kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta ah iyo waxa ay ka hadlayaan ee falanqeeyaasha. Mawlid, ugu horeyn bal inoo sharax labada muuqaal ee adigoo ku hormaraya kan ee Altufaax howlgalka ka dhacay ah.
Nimca, horta howlgalkan wuxuu dhacay dhowr maalmood ka hor, waynu tabinana, laakiin waxaa soo baxay muuqaal shalay gelikii dambe barta Telegramka ay soo dhigeen dagaalyahanada Alqasaam, oo markii dambe telefishinka Aljazeera laga sii daayey iyo warbaahinta kale iyo baraha bulshada lasoo geliyey. Muuqaalka laba weerar ayuu ka kooban yahay. Weerarka koowaad, laba taangi oo nooca Markaafaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ayaa qarax lala eeganaya, iyadoo la adeegsanayo gantaalada la yiraahdo Alyaasiin. Waxaana lagu soo warramayaa in god ay ka soo baxeen xoogagga iska cabinta ee Falastiiniinta. Markay godka ay ka soo baxeen, taangiyada oo ciidankiina ay ku jiraan oo meel barxada yaal ayay intay u soo dhowaadeen ayay laqsiinayaan qorigan la yiraahdo Alyaasiin 105. Sidaasi ayaa halkaasi ciidanka Israa'iil khasaare lagu geynayaa. Mar damba waxaa dhici doonta rasaas. Weerarka labaad isla xilligaasi dhacay, isla Tufaax ka dhacayna, wuxuu ahaa guri burbursan ayaa waxaa looga soo baxaya ciidanka Israa'iil, gaar ahaan taangi ay wateen nooca Markaafaha ah. Nin ayaa qori la istaagaya Alyaasiin ah, kadibna taangiga ayuu ku dhufanayaa. Marka weerarkaas buu ahaa, sidaas ayuu ku dhacay. Waxaana moodaa in iska cabinta Falastiiniyiintu arrintan ay u samaynayaan si farsamaysan, sida khubaradu ay sheegayso.
Waa tahay, waan gartay. Kan kale ee dhacay ee ka dhacay Beyt Xanuun isna muxuu muujinayaa muuqaalkaasi?
Muuqaalkaas horta waa kan ugu yaabka badan ilaa hadda aad loola yaaban yahay. Wuxuu ka dhacayaa xad Beyt Xanuun. Waa taqaanaa dabcan, waxay ku taal dhanka Israa'iil bay xigtaa, waa meel waxba aan ka fogeyn Israa'iil. Baabuur Israa'iiliin oo kolonyo ah oo ku socota dhanka Marinka Gaza ayaa meesha soo maraysa. Arrimaha cajiibka marka waxa weeyaan, laba baabuur baa gudbaysa. Labada baabuur mid ka mid ah waa gaari weyn oo kuwa xamuulka ah, calanka Israa'iil baa ka muuqda. Gaarigaas iska cabintu waxa ma aysan yeelin. Gaari kalaa soo gudbaya isaguna, oo gawaaridan xaajiye qamsiinta oo kale Soomaalida ugu yeerto, afar shireyda ah, isaga laftigiisa waxa maysan yeelin. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay gaarigii saddexaad oo ah nooca loo yaqaana jiibka oo ay saaran yihiin ciidamo Israa'iiliyiin oo haween u badan, waana kuwii hadda aan ka sheekeynanay oo laba ka mid a lugaha laga jaray dhaawacoodii, ayay jidka uga soo baxayaan. Marka dabin buu ahaa howlgalkan ama kamiin buu ahaa, ma ahayn weerar caadiya. Baabuurta jidka ku socotay ayay geesaha galeen xoogaga iska cabinta Falastiiniinta. Arrinta la yaab kale waxa weye oo la yaaban yahay, Marinka Gaza oo idil waxaa dul maraya diyaaradaha wax basaaso, ha noqdeen kuwa daroonka iyo kuwa kale ee xitaa loogu talagalay quraanjada inay soo saaraan markii geedaha hoostooda lagu dhuumanayo kale. Marka meel caws ah oo aan ahayn xitaa geedo ballaaran ayay xoogga iska cabinta Falastiiniintu ay ku jiraan. Mar alaaliya marka baabuurkaas weyn uu gudbay oo kii labaad uu gudbay, kii ciidanka un ayay ku dhufanayaan qoriga Alyaasiin. Waxaa moodaa marka qoriga inuu la gafeen oo dhinaca xabaddu ay kaga qabsatay gaariga, laakiin waa sii socda. Haddana mid kale ka dabageeyeen, ugama sii harinay, rasaas bay ku sii fureen ilaa gaarigii uu gadoomay. Muuqaalka marka waxaa laga arkayaa gaarigii xitaa gadoomay oo rasaas culusna ay dhacayso. Marka muuqaaladaas weye marka muuqaalada ilaa hadda la yaaban yahay oo ay ka hadlayso khubarada militariga iyo howlgalka sida loo filiyay, gaar ahaan howlgalkan Beyt Xanuun oo xitaa muuqaaladii ay duubayaan xoogaga iska cabinta Falastiiniinta. Marka waxaa laleeyahay waxay u muuqataa godadka dhulka hoostiisa inay ka soo baxeen, godkan ay afkiisina uu ku yaal wadada ciidanka Israa'iil ku socdeen. Arrintaasa marka la yaab noqotay, xitaa warbaahinta Israa'iil aad uga hadlaysa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Iminkana aynu u gudubno macluumaadka iyo arrimahan ay ka sheegeen khubarada arrimaha militariga. Laba qabiir oo ah military ayaa sheegay in muuqaalada ay baahiyeen dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas ay yihiin kuwo muujinaya halyeynimo, islamarkaana ay xaqiijinayaan awoodda iska caabinta marinka Gaza ay u leedahay fulinta howlgallo tayo sare leh oo ka dhan ah ciidanka Israel marka lagu dagaalamayo meelaha ay soo galeen ciidanka ee fogaanta gaaban.
Khabiirka arrimaha militari sarreeye guute ee Maxamed Al Samaadi ayaa u sheegay Aljaziira in jawaab la-aanta iska caabinta xilligii lasoo dhaafay aanay macnaheedu ahayn in aanay awoodin fulinta howlgallo ciidan, isaga oo xusay in xaaladaha istaraatiijiga ah aanay ku habbooneyn dagaal foolka fool ah.
Jenaraal Alsamadi waxa uu sheegay in iska caabintu, inkastoo ay jiraan weeraro iyo duqeymo Israa'iil ay wado, haddana ay jirto marxalad dhanka istaraatiijiyad ah oo ay sugayaan fursadaha ku habboon si ay u beegsadaan ciidanka iyo gaadiidka Israa'iil. Sida uu sheegay khabiirka arrimaha militariga, muuqaaladan la baahiyey waxa ay muujinayaan waxtarka shabakadaha godadka dhulka hoostiisa iyo in qaar ka mid ah dib loo howlgeliyey ama dib loo dayactiray. Marka laga soo tago awoodda hogaamiyaasha iska caabinta u leeyihiin abaabulka shaqada dagaalka iyo hagista dagaalyahanada meelaha xasaasiga, waxaa muuqanaysa sidoo kale in ay wataan xeelado dagaal. Alsamaadi waxa uu carabka ku adkeeyey in iska caabintu ay adeegsanayso xeelado dil oo carar ah, gaar ahaan dagaalka dhanka dhulka, iyagoo beegsanaya ciidanka iyo gaadiidka cadowga, kadibna si qarsoodiya halkaasi uga baxsanaya ama goobta. Iska caabintu wuxuu sheegay inay adeegsanayaan howlgallo dhagar ah, waxayna taasi uu ku tilmaamay adkaynta xaaladda ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin, wuxuuna tilmaamayaa inay gaarsiinayso taas khasaare naf iyo maalba leh. Sidoo kale wuxuu sheegay inay caddaynayso sheegashadooda ah in ay bartilmaamaysadaan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan marka ay galaan aagaga furimaha qaarkood ee horey lagu sii diyaariyey waxyaabaha qarxa.
Waxa uu kusoo gabagabeeyey in waxa ay iska caabintu samaynayso ay yihiin halyeynimo aan si ciidan ah loo fasiran karin, gaar ahaana kadib markii ay dagaalku dib u bilaabmay 34 maalmood ka hor, 50 maalmood oo go'doon ahna la saaray Gaza, iyo in ka badan 560 maalmood oo laga joogo bilowgii dagaalka. Inkastoo uu qiray in xaaladaha iska caabintu aysan ahayn kuwa ugu fiican, iyada oo la tix raacaya awoodda cirka ee Israa'iil iyo xadaynta dhuleed ee marinka Gaza, Alsamadi waxa uu sheegay in iska caabintu ay sii wadi doonto dagaalka si buuxda. Dhankiisa, khabiirka arrimaha militariga sarreeye guuta Fayez Al Duweyri ayaa isna sheegay in howlgallada iska caabintu ay ka bilowdeen waqooyiga iyo koonfurta Gaza maalmihii u dambeeyey, kadib ku dhawaad hal bil ah oo aysan jirin howlgallo tan iyo markii Israel ay dib u bilowday dagaalka oo ay ciidamo cusub gelisay. Sida uu sheegay Alduweyri, taliyaha guud ee ciidanka Israel Eyal Zamir waxa uu haystaa aragti ee ah in la galo dagaal aan loo hurin dhiig, sida uu hadalka u dhigay.
Aragtida Eyal Zamir waa in la adeegsadaa awoodda cirka iyo weerarada fog si looga fogaado in ciidamada loo diro meelaha iskahorimaadiyada tooska ah ay ka dhacayaan, iyadoo lagu sugnaanayo dhul sare oo markaasi lagu ballaarinayo howlgallada si tartiib tartiib ah. Sida uu sheegay khabiirku, hubka iska caabinta waa mid xadidan, waxaana uu ku egyahay gantaalada lidka gaashaaman oo aan dhaafi karin 130 mitir, walxaha qarxa oo dhulka lagu aaso iyo weeraro gaadmo ah. Sidaas darteed khabiirku waxa uu sheegayaa in iska caabintu howlgallada ay u fulinayaan marka ay arkaan in ciidanka ay u jiraan masaafo eber ah ama dagaal toos ah, gaar ahaan marka ciidamadu ay u soo gudbaan gudaha. Iska caabintu, wuxuu sheegay khabiirku, in ay dib u howlgelisay xeeladeedii isdifaaca, waxayna ku jirtaa, buu yidhi, godadka iyagoo la socda dhaqdhaqaaqa cadowga, waxayna ilaalinayaan, buu yidhi, awooddooda iyagoo sugaya sii socoshada dagaalkan, sida khabiirka uu tilmaamay. Waxaana uu xusay in ka jawaab celinta xaaladahani aysan doonayn inay saamayn ku yeeshaan wadahadallada dhanka siyaasadda, macnaha wadahadallo xitaa iyagoo ay socdaan in xogaga iska cabinta Falastiiniyiintuna ay sii wadi karaan weerarada ay ku hayaan ciidanka Israa'iil, taas oo ku tilmaamay inay tahay in ay isla dhinac wadaan wadahadal in la geli karo oo wadaxaajoodka iyo xabajoojinta laga hadli karo, dhinaca kalena howlgallada ciidanka ay wadi karaan. Waxaana tani tusaale loo soo qaadanayaa xabajoojintii dhacday 19-kii bishii January ee sanadkan. Xogaga iska cabinta Falastiiniinta daqiiqada ka hor intaan heshiiska la gaarin weerar ayay ku hayeen ciidanka Israa'iil, gaar ahaan Baytaxaanuun, oo ciidanka gaar ahaan guutada la yidhahdo Golani khasaare ballaaran lagu geystay. Arrimahaas xitaa waxay dhaliyeen si degdega dagaalka in loo bedelo istaraatiijiyadiisa, loona qaatay xabajoojintii ciidanka Israa'iil ay kaga baxeen saldhigga Nazirim, inkastoo dib ay ugu soo laabteen. Marka khubarada arrimaha dhan ay ka hadlayso waxay muujinaysaa in istaraatiijiyad weyn oo dagaal dhanka Israa'iilna ay wado, xogaga iska cabinta Falastiiniintuna ay wadaan, laakiin waxaynu arki doonaa cidda ku soo harta meydaanka dagaalka.
Waa hagaaga. Guud ahaan si aan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si toosa maanta idinkaga soo wada tabinayeen annagoo kale ah Nimco Timcade, weliba Muriid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.